Naanka qof ee iga dambeeya waa bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Raaso ee ka tirsan gobolka Afdheer. Waxay uga soo baxeen guryahoodii si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku soo wajahan degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Madaxweynaha ayaa degmada Raaso ka samayn doona kormeero kala duwan, sida oo kale waxa uu kulan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Raaso.
Munaasabad lagu maamuusayo qaabdhismeedka cusub ee degmada Caleena gobolka Qoraxe ayaa lagu qabtay degmadaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaana, ugu horreeya wasiirka xafiiska horumarinta waraabka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, hantidhowraha guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Yuusuf Macalin, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, maamulka gobolka Qoraxe iyo gudoomiye ku-xigeen gobolka Doolo, mas-uuliyiin kale oo heer deegaana, xildhibaano, madax dhaqameed, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Calen. Mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka hadashay madashan ayaa sheegay in dowladdu ka soo baxday ballanqaadkii ahaa inay Caleen noqoto degmo, sidaa daraaddeedna bulshada looga baahan yahay in kaalintooda ka soo baxaan kana shaqeeyaan sidii degmada loo horumarin lahaa, iyadoo amniga guud la ilaalinayo.
In la yidhaaho bulshada adeeg ha la gaadhsiiyo, mawaaqirka inaan ballaadhina mar kasta waan u baahanayna. Maanta dowlad ahaan waxaan garanay inaan degmooyin soo kordhinno, waxaan garanay inaan gobollo soo kordhinno, waxaan garanay inaan maamul magaalo soo kordhinno. Liisti xidhanna ma jiro. Berritooda kolba oo baahidaas ay noqoto ayaan kaga jawaabi doonaa. Marka koowaad marka waxaan dhihi lahaa munaasabaddan aan u joogno, hambalyo, hambalyo ree Caleeno. Arrinta labaad, waxaan maanta soo xidhnay page kale. Gobolka Qoraxay muddooyinkii uu soo jiray afar degmo oo horay uu ku bilowday Degmaba degmay dhalaysa. Halka degmo ee degmo ka goyna markii koowaad degmo la magacaabay waa Shilaabo wey. Mar labaad hambal yaa leeyahay. 12 sano ka hor baan Caleen seexday anigugaaska. Maalinkaan Caleen joognay, imaanshahanaga ciidan aad u fara badan baana ilaalinay. Laba nabaddarro ayaa jiray maalinkaa: mid siyaasadeed oo hub loo watay oo dagaal dhacay markaan seexannay, iyo mid qabiilba tan haddaan ka sheekaynayno. Markaan seexannay een ka tagnay kadib, intaan joognay wiil askarta ka mid ah garasho iigu yimid oo i salaamay. Muddo aan u malayn 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad inay ka badnayna ma garanayo. Heeraha markaan dhex tagay gudahood, wiilkii wuu dhintay, dagaal buuna ku dhintay, Caleen eriyada ka dhacday baa lagu yidhi. Musiibadaas 7 sano ka hor bay naga hadhay. Dadka shacabkaa ee degmada Shilaabo gudaheeda ku nool gogashoodu nabad weyn. Caleenna waxay ku kori kartaa, wax ku noqon kartaa, nabadunbay noqon kartaa. Waa idinku adkaynayaa nabadda in la adkeeyo, idinka iyo kuwa idinla midkaa Shilaabo gudaheeda joogay.
Waxa weeye maanta waxaan ku taaganahay farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo u soo hoyatay gobolka Qorxey, gaar ahaan degmooyinka shalay aan joognay iyo midda shalay aan joognay iyo maanta aan joogno. Waxaan raacin lahaa u baahan tahay waddooyin bay u baahan tahay, laydh bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Baahidaa la qabo oo dhan waxaa kow ka ah, sida la sheegay lagu soo celceliyey, nabadgelyada aasaas u ah. Haddii aan nabadgelyo la helin, waddooyinka laga shaqeynayaan soo maray ma dhammaystirmayaan. Caafimaadkii iyo maanta dhagax dhiggii aan samaynay ee hoteelladii aan dhigaynay si fiican loogu tukan maayo, hoteellada xan mayso. Nabadgelyada in laga shaqeeyaa aas-aas u ah horumarka aan hiigsanayna aan rabno in Caleen ay fuliso. Waxaan qurbajoogta kula dardaarmi lahaa, maadaama ay well organized yihiin, dad aad u organize garaysan, gaar ahaan Shilaabi iyo Caleen iyo waddooyinka ay wadaan inay bal soo wadaan oo aan halka ku ekayn ilaa Lehelow iyo ilaa Wardheerba inay gaarsiinaya isku dayaan oo dadka isku xidhaan. Annaguna aan inaano laamiyadii iyo waddooyinkii maadaama la dhisay dowladda inteeda kale aan dhisay hala sii raacay inaan dhahno. Marka intaa inay qurbajoogtuna ka fakaraanoo aynan ku ekaysiinin Caleen.
Ree Caleen way mudnaayeen maanta inay helaan dabaaldeggan quruxda badan, aad iyo aad bay u mudnaayeen. Laakiin caana daataba dabadood la qabay baa la yidhi. Xalaalla markii la helaba waxaa weeyaha waa wanaagsan. Way naga soo daahdaye, waxaa weeyahan waad mudnaydeen oo runtii aad iyo aad baad u mudnaydeen. Waxayna ahayd inay horay u heshay bay ahayd, laakiin dad baa ka howlgalay kuna qancay in sadkaa maqan la soo celiyo. Kuwaasna waxa weeyaan waxaan u rajaynaynaa iyagana guul iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ree Caleen si gooniyaha doorka qurba joogta ee dirba saaka ka bilaabatay baan iyadan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Xasan iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, maxaa yeele saaka saan soo gallay waxaanu ka qayb gallay laba mashruuc oo si fiican loo dhagax dhigay baanu ka qayb gallay. Mid wuxuu ahaa guriga hoyiga magaalada ayuu ahaa ee loo yaqaano hoteelada ayuu ahaa. Midna wuxuu ahaa masaajid iyo madraso dhammaystiran ayuu ahaa, dhagaxdhigiisa kala soo qayb gallay. Waxaan leeyahay doorkiinii waa qaateene, intaa ku joojinine kasii badiya ayaan leeyahay ree Caleen, gaar ahaan qurba joogtooda. Waxaa aad looga hadlay arrin muhiim aha oo nin walba oo Caleen dhegtiisa ku soo dhacdo ay markaaba maskaxdiisa hore kaga soo dhacayso, arrinkaas oo arrinka nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay inoo tahay lafdhabar ayay inoo tahay. Haddii lagu yaqaanay dhibaatooyin fara badan oo looga soo sheego, waxaan rajaynayaa in looga gudbi doono nabad fara badan iyo horumar fara badan iyo isqabsi fara badan in looga gudbi doono ayaan rajaynayaa. Arrinka nabadgelyadu arrin sahlan ma aha. Jiritaanka bini aadanka, falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf, labadaas shay way isku xidhan yihiin. Meel horumar ka jiro la rabo in la tallaabsado, waxaa lagu qasban yahay in amnigeeda la sugo. Haddaad aragto meel rafaadsan oo silicsan oo hoogsanna, khawf iyo cabsi baa ka jirta. Khawfka iyo gaajadu way isdaba socdaan, amnigu iyo horumarkuna sidooda way isla socdaan, labalabee lasula socdaa. Marka labada fiican qaato oo labada xus aad uga badbaadaan.
Waxaa taas aad ku garan kartaa inaad 100% u qalanteen inay soo daahday farxaddan iyo waxaa weeye degmadan inay degmo noqoto.
Waa midaas mataqaanaa ay la daraasadeeyey xukuumadda uu ugu horreeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya. 100% way ku mahadsan yihiin inay dareenka shacabka ay sidan u kasbadeen oo sidan uga farxiyeen. Insha Allah haddii la idhaahdo, dowladdu way sii wadi doontaa adeegeeda asaasigaan ka shaqayn doonaa, horumarka laga shaqayn doonaa, amniga laga shaqayn doonaa. Waxaan u baahannahay shacabka isku tashiga inaan sii wadno, amniga inaan sii wadno. Magaalada Shilaabo qaab dhammaystiran oo maamul bay heshay. Waxaa weeye qaabkii maamul magaalada looga shaqayn doonaa. Degmada Caleen waxaa weeye qaabkii degmada looga shaqayn doonaa, waddooyinkeeda laga shaqayn doonaa, adeegyada asaasiga laga shaqayn doonaa, bilicdeeda laga shaqayn doonaa. Horumarka laftirkiisu challenge fara badan buu wataa. Bulshada ha u diyaargaroobaan magaalada nusay magaalo mataqaanaa ay korta oo magaalooyinka ka daba guurta. In badan bay xaqirnayd, maanta xaqeedii yimaaday inay halkaa gaadhaan u baahan nahay. Haddii la idhahdo, dowladduna waa ku mahadsan tahay qaab dhismeedka la ballaariyey si guud. Waxaan u baahannahay konsulo badan iyo degmooyin badan inaan haddii la idhahdo ay dadkuna ay helaan.
Geestooda, madax dhaqameedka kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa xukuumadda uga mahadceliyey, islamarkaana ballan qaaday in doorkooda ay ka soo baxaan, maadaama ay hanteen degmada Caleen ayna horumarin doonaan.
Maanta farxad ballaaran baa naga muuqata annaga iyo idinkaba. Munaasab bay ku ahayd meeshan in maanta degmo laga dhigo oo Caleen laga dhigo. Aad baana soo dhaweyntanadii saad noo qaabisheen ugu faraxsannahay ee gabdhaha iyo dhallinyarada noo khidmaynayey. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad hambal iyo waan hambalyeyn.
Hal mid waan xoojin insha Allahu oo odayadii iyo culimmadiiba ay ku dhawaaqeen oo ah nabadda. Colaad waxay tahay anaa garanaya, aniga idinla taagan baa garanaya. Nabaddu waa ta keliya ee maanta sababtay in Caleen loo garto degmo. Shalay lama iman karayn, haddii la imanayana waxaa la soo kaxaysanaya ciidan ajaabiya. Marka nabadda inaan adkaysannaa waa lagama maarmaan. Nayd ee sharafnayd ee ilaa iyo maalinkii aanu soo galnay Shilaabo ilaa iyo maanta naloo hayey oo aanaan marna dareemin inaannu nahay dad Jigjiga ka yimid oo aannu ahayn dad magaaladoodii joogay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.